Warkii ma ku soo gaadhay qoyska qurbaha iyo lacagta loo diraya Africa? Waxay nala soo xidhiidhay hooyo single mother ah oo qurbaha degan oo wadankii hooyo dub ugu noqotay oo istiri waalidkaa soo booqo iyo wadankii. Dabadeetana ay nin isfahmeen oo isguursadeen. Maxaa halkaa ku helay? Baryihii u dambeysay waxaynu wadnay barnaamij ku saabsanaa oo ku salaysnaa oo ku socday qoyska qurbaha iyo lacagta loo diraya Africa, kana baxaya YouTube-ka. Haddaba maanta maxaa miiska inoo saaran? Halkan iyo maanta, Sahra iyo maanta, idinka iyo maanta, maxaa maanta miiska inoo saaran? Walaalayaal, waxay nala soo xidhiidhay gabadh Soomaaliyeed oo qurba jooga ahna hooyo keligeed ilmo haysata, loo yaqaano single mother amba garoob ama carmal loo yaqaano. Kabacdi wadankii hooyay dub ugu noqotay, waalidkeed bay istiri soo salaan iyo wadankii. Kabacdi nin ay weliba qaraabo ahaayeen dhow ayay isfahmeen, way isi soo guursadeen. Waxay tidhi isla markiiba wuxuu cagta cagta iigu saaray in xaflad aan dhigto, xafladaasoo dhalinyaro iyo dad loo yeedho, kabacdina cajalkaa la duubo, aan soo qaado, keeno qurbaha, immigrationka geeyo, idhaahda ninkanaanu isi soo guursanay ee halay keeno. Muxuu ninkani arkay haddaba? Muxuu ninkani iska dhex arkay haddaba arooska u dhigaya gabadhan ee laysku sawiraya, keega afka laysu gelinaya, wada jara keega, wada jara? Ya maye, keega wada jara maahee, lacagta boorsada ku jirta iyo baasaboorka iyo tigidhka isku dhex jira ayuu kaa dhex arkay. Walaalaha sharafta badan ee qiimaha iyo qadarinta iyo qaayaha agtayda ka mudan, muddo yaroo gaaban baan joogay, bay tiri inantii, wadankii hooyo. Waan soo dhoofay oo waan soo noqday, bay tidhi. Markan sidaa u soo noqday, cagta ayuu cagta ii saaray, bay tidhi, cajalkii aan halkaa ka soo qaaday iyo warqadihii halkaa aan ka soo qaaday ee ahaa inaanu aniga ninkani isqabno inaan dowladdii tuso. Kabacdi waxay tidhi wadankan Maraykankaba inantu joogtaaye waxay qaadataa waqti badan haddaad warqadaha xarayso. Aniga xitaa waxay tii warqadihii xaraynin ayaa waa ka ninkii lacagii soo dir, warqadihii ma xaraysa, immigration ma tagtay, kan ma qabata. War Maraykankan haddii xitaa wax la xareeyo 5 sano qaadataya, 7 sano qaadataya. Waxaad u malaysaa isagu inuu immigrationka xukumayo oo furayo. Waxaad u malaysaa, bay tii, inaan anigu furihii hayo immigrationka. 24-ka saacadood, waxay tii, lacag bii weydiinaya. Biilkii baan u qoray, bay tidhi. Biilkii markii aan u qoray, waxay tii uurka uguma sido ilmo oo sinta uguma sido oo uma daadihinayo. Haddaa Africa kasoo guursaday. Haddana 24-ka saacadood, waxay tiri, wuxuu leeyahay waxaan doonayaa inaan Etoobiya tago, waan yar xanuunsanayaa, Kenya inaan tagaan doonayaa, inaan Turkiga aadaan doonayaa, inaan, maxaan ku idhahdayey, aan Hindiya aadaan doonayaa, inaan soo shaybaadhaan u baahanahay, waxaanaan u baahanahay, lacag baan u baahanahay. Raggii khayrka yahaay oo dhan baa waxay igu yidhaahdeen gabadh Maraykanka joogta baad guursatay, may gaari kuu iibiso aad gaari ku socoto, Land Cruiser. Waryaade nayahde, ma gabadhan single motherka abaa u haysa in maxaan ku idhahdayey, gaari ii iibi, laba maqsin iidhis. Waxaan waryaa Ilaahay iyo ummadiisa yaqaana. Soomaaliyey, dadka qurbaha joogow, ummadda qurbaha joogtaay, gabdhaha qurbaha ku noolow, nimankan Soomaaliya jooga iyo Afrika jooga, adigoo ilma haysta oo qurbaha ilma ku haysta, hays odhanaynin Afrika jooga soo guurso. Idinma jeclaa, jacayl idinma guursanayaan. Basaboorkaasaa boorsada ku jira. Wakaa basaboorkii, wakaa basaboorkii Maraykanka ahaa, wakaa tigidhkii iyo basaboorkii iyo lacagtii iyo wakiyaalaha madmadoowaad halkan saaraysaan. Joojiya ee idinku aad dadka istusaysaan aad qurbo ka timaadeen. Siday u socdaan u socda oo siday u hadlaan u hadla oo ha is odhanina qof qurbo ka dhiga. Socodkiina xitaa garanayaan markaad wadankii tagtaan, xitaa socodkiina garanayaan saad u soconaysiin. Shilin lacaga naagta nin soo guursatay, haddiiba Ilaahay qorood calaf Ilaahay kuugu daro inaad isguursataan Ood nin ka soo guursato, shilin ha u dirin. Waay, adduunyadii miyaa la rogay? Aabayaashiin kuwii hooyooyinkan guursan jiray ee dhaqan jiray maaha. How come nimankan maanta la masruufaya? Sidee ku dhici kartaa? Markay inanta halkan kaga imaado sheekadeeda way mahadsan tahay. Xanuun xun bay wallahi soo martay inantaasi. Habeenkiiba xitaa waxay tiri, soo jeed buu igu dilay bay tiri. Aan kuu sheekaynaya, aan kuu sheekaynaya. Muxuu ka sheekaynaya? Sheekadu hayaa waa maxay? Kamarada ii fur. War kabarad lahaynina, kamarad la idiin furi maaye. Dumarka hagardaamada ka daaya, lacagna heli maysaan, kamaradna laydinma furayo. Laydinku fahan sheekadii. Mid walayba midh ha u furin kamarada, xijaabkaagaasaa isaga soo qaada. Waxaa war maxaad sheegaysaa? Bal wuxuu ku hadlayo bal ha laga dhuro. Immigrationkii ma tagtay iyo lacag soo dir iyo gaari ii iib iyo laba maqsin ii dhis iyo ma waalidkaayo kugu indhabeelay baa qofkani? Walaalaha sharafta badan ee qiimaha iyo qadarinta iyo qaayaha agteeda ka mudan ee caalamkan kala jooga ee Soomaaliyeed, dadkeenna qurba joogta ah, dadkii Afrika iyo Soomaaliya joogay uma naxayaan. Ama ka soo guurso, ama qaraabaha kula noqdaan, ama walaalha kula noqdaan. Dhegtaa jalaqiigu sii inaad lacag siinaysa iyo guri ii dhisaysood baabuur ii iibinaysood ganacsi ii samaynaysa mooyaane, aayo kaleba malahaba. Naxariistii waa dhammaatay, wanaaggii waa dhammaaday. Gabdhihii la qadarin jiray, la sharfi jiray. Yacni ninku markuu ku guursado waa inuu isagu mas-uul kaa noqdo. Habri, waxaad cuni lahayd, waxaad cabi lahayd, meeshaad degi jiray, everything. Waa maxay raggan iyagu doonaya inay sidii naagaha dhidhiibsadaan oo lagu haysi saaran dibad la masruufo? What? Maxay ka sheekaynayaan? Hal alle halka istaagta wuxuu odhanayaa, haye, kamarada i tus halkaad joogtay, kamarada i tus. Muxuu sawirayaa? Muxuu eegayaa? Gabdhaha carruurta haysta, ilmihiina lacagta meel u dhiga. Nin lacag hayska siinina. Xitaa inan haddaad tahay oonad weligaa guursanin, Soomaaliya iyo Africa ha ka soo guursanaynin. Magaalada aad joogtaan gabadh walayba nin rag baa qanjaha ka jooga buuxa. Midda kale, ragga Soomaaliyeed uun keligood muslimiin ma aha, ummad aada u fara badan baa buuxda. Soo maydaan garanin? Magaaladiina iyo waddankaad degan tihiin qof walowba ka guurso. Dub ha u noqonina, dub ha u noqonina walaalayaal. Way dhiikar bay idinku ridayaan, macaan bay idinku ridayaan, maxaan ku idhahdaa, keliyaha idin fadhiisinayaan, beerkay idin fadhiisinayaan. Soo maydaan garanin? Ha ka soo guursanina walaalayaal. Lacagtiinana haysta, especially haddaad dumar tihiin, lacagtiina ku fara adkaada. Shilin ha iska siinina, shilin baan ku idhi. Maxaa loo siinaya? Midda kale, immigrationkan iyo socodkan aad soconaysaan, aad immigrationka aadaysaan, aad warqadaha u diraysaan, aad hagaajinaysiin, dalaadala suga, waqti ha qaadato. Ninkani ilmaad meeshan ku haysataa, hadhow markuu yimaado naag ahaan sideedii kula dhaqmaayo iyo inuu ku jecel yahay. Wuxuu kaa dhex arkayaa inaad habar weyn tahay oo gabowday. Xitaa hooyadii kulama dhigayo, wuxuu odhanaya ayeyday bay leeg tahay. Soomaad garani? Maxaad markaa kaga dhimanaysaa? Waa maxay tacabka intan leega gelaya? Waqtiga save gareeya, lacagta save gareeya, caruurta ilaaliya, naftiinana ilaaliya, idinku isnafaqeeya. Shilin lacaga nin ha siinina. No, stop.